Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya qaliinada burada lagu sheego ee dadka lagu sameeyo isbitaallada, taas oo reebto arrintii ka naxdin badan oo ah muddo kadib in qofkii la yidhaahdo qaliinkii kansar ayuu keenay. Qof ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, dhakhaatiirta ayaa baari doona. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Khadiijo Khaliif Axmed qaliin ayaa looga sameeyey ilmagaleenka. Taas maxay keenta marka? In qaliinkaasi muddo kadib buruu ahaaye la yidhaahdo wuxuu isku beddelay kansar, ayadoo xanuunkaasi qabto oo dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xaaladdu ay halis tahay, xubinta ama meesha uu ku yaalana halis ay tahay, ayaa haddana waxaa haysto dhiigbax joogto ah.
Horta kahor 2019-kii aa buro layga qalay. 3 sano camalaa fiicnaay, haddana way soo noqotay. 3 sano kadib markay soo noqotay, baaritaano badana mar isbitaallo badanaan tagay, dhowr isbitaal. Marka wixii kansar ay noqotay, waxaan leeyahay dalka wax ma lagaga qaban karo. 2 sano iyo bar camal waa dhiig baxay, cirbado dhiig joojin iyo daawo daawo iyo xasan qaadanay. Hadda markii dambe torob buu noqday, isbitaala tagay. Isbitaalkii waxaa la ii siiyey daawo 3 bilood ii soconaysa camal.
Dhakhaatiirtu qaar waxay leeyihin dalka wax lagagama qaban karo. Bal aan dhegaysanno sheekadan xanuunka badan siday u dhacday, ayadoo aan hubo dad fara badan oo Soomaaliyeed inay ka foojignaan doonaan dhibaatooyinka noocaana.
Bismillaah, magacay waa Khadiija Khaliif Axmed. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Horta kahor 2019-kii aa buro layga qalay. 3 sano camalaa fiicnaay, haddana way soo noqotay. 3 sano kadib markay soo noqotay, baaritaano badana mar isbitaallo badanaan tagay, dhowr isbitaal. Marka wixii kansar ay noqotay, waxaan leeyahay dalka wax ma lagaga qaban karo. Marka alxamdulilah, haddana maxay ahayd hooyo iska danyara ahay, dadkeygana dad oo nolol maalmeedkooda la daala dhacaya waa. Marka hadee waxaan rabi lahaa walaalahay Soomaaliyeed inay garab istaagaan, ay caawiyaan waxaan rabi lahaa.
Xanuunkaaga marka hore astaamo noocuu lahaa?
Dhiig bax badan uu lahay. 2 sano iyo bar camal waa dhiig baxay, cirbado dhiig joojin iyo daawo daawo iyo xasan qaadanay. Hadda markii dambe torob buu noqday, isbitaala tagay. Isbitaalkii waxaa la ii siiyey daawo 3 bilood ii soconaysa camal. Tii hadda ku yar roonaaday.
Ugu dambeyntii hadda waxaa la leeyahay iyadoo garab yar awoodin qarashkii cunadiina iska bixisay iyo dawadii, dalkaba waxba lagagama qaban karee, caafimaad bannaanka ayaad u baahan tahay. Waa adoo hoyo waaye ma lagu soo hirgalay?
Hindiya ama Masar.
Dhaqaale ahaan ma awoodaa?
Maya, wax ma awoodo. Haddaan awood maba imaan lahayn maana.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ku codsanayaa inay garab istaagaan, ay caawiyaan. Hadda waxaa iga murjiyay anoo waxba haysan iyo xanuunkeyga. Xanuunkeyga waa kansar. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda, nin walba ummadda Soomaaliyeed wax heli karo inay caawiyaan. Waxay ani xoolo doon mihi, qof xanuunsanaa xanuunaan u imaaday. Haddaan awoodan dad ma imaan lahayn. Furaha 265 25 48.
Magacee ku qoran?
Khadiija Khaliif Axmed.
Sidaa daraaddeed garab annaga ahayn ma haysato. Lambarka meesha ku qoran waa keedii, aan caawino. See tahay xitaa waa dan, wax utuurid waa dan. Haddaadan awoodina ajirka ugu weyn waa ina muuqaalka shargarayso oo madaxaaga dad kale ugu gaaro. Ilaahay wuxuu siiyey dadkaas waxay ka bixiyaan ajiraa ku leedahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.